Nabadgelyada Somaliland ma aha mid lagu safaadi karo. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa caalamku ku qadarinayaa nabadgelyada iyo deganaanshaha ka jirta oo ah mid ku go'day oo ku dhisan rabitaanka shacbiga. Nabadgelyada aynu ku naaloonayno waxaynu u soo mudannay jid dheer oo rafaadkiisa lahaa, waxaana nabadgelyadu ugu horraysa oo ay furo u tahay waxqabadka dowladnimo oo dhan. Haddii aan nabadgelya jirina, ma jiro wax horumara oo la hawaysan karaaba. Xasiloonnida waddanka ka hirgashay waxa ay ku timid shacbiga oo gaar dable ka haya qarannimadooda, diyaarna u ah inay la diriiraan wax kasta oo nabadgelyada iyo wadajirka ummadda wax u dhimaya. Sannadihii ugu dambeeyey waxa isa soo taraya dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaalada Laascaanood, kuwaasi oo lagu khaarajiyey 86 qof oo ka mid ahaa waxgaradka iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sool. Waxaa xooga ammaan oo soo baxay ay sheegeen inay halisi ka iman karto dadka ajaaniibta ee ku nool magaalada Laascaanood, taasina ay keentay in xukuumaddu ay ka soo saarto toddobaadkan dadkii u dhashay Soomaaliya, kuwaasi oo lagu celiyey guryahoodii, mana jirin wax xadgudub ah oo loo geystay. Wafdigii xukuumadda ee isugu jiray wasiirada iyo taliyaasha ciidamadu waxay maalmihii lasoo dhaafay ku foganayeen dadaallo lagu xidhiidhinayo adkaynta ammaanka, waxaanay kulamo kala duwan la yeesheen maamulka gobolka, ka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, oo ay ku buurinayeen in iskaashi lagaga midho dhalin karo in laga hortago dadka dembiyada ka geysanaya gobolka Sool. Arrinta dadka Laascaanood lagaga saaray waxaa siyaabo indha iska tuur ah uga hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale, kuwaasi oo eeda been abuura u jeediya xukuumadda Somaliland. Hase ahaatee, waxaa eedahaasi ka jawaabtay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo sheegtay in Soomaaliya qaska ka jira gudaheeda ay doonayso inay gaadhsiiso dalalka la jaarka, islamarkaana ay ku guuldaraysatay inay ilaaliso nabadgelyada dadkeeda oo ay ka abuurto jawi dalkaasi uu kaga baxayo colaadaha. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u soo jeedisay Soomaaliya inay ka waantoodo faragelinta arrimaha gudaha Somaliland, waxaanay tilmaantay in Jamhuuriyadda Somaliland ay dabaqayso madax bannaanideeda, islamarkaana ay ka hortegayso wixii halis nabadgelyo darro u soo jeedaya dalkeeda. Ugu dambayn, waxaan leenahay Somaliland aqbali mayso in nabadgelyada dalkeeda halis ay geliyaan dad aan dalka u dhalan oo marka horeba sifo sharci darraha u soo galay waddanka. Waxaana leenahay dadka ka soo hadaaqaya Soomaaliya baroorta orgiga ka weyn. Intaa waxaan ku soo gabagabaynayaa faaladii warka oo halkudhigeedu ahaa "Nabadgelyada Somaliland ma aha mid lagu safaadi karo". Faallada waxaa qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle, waxaana halkan idinkala socodsiinayey anigoo Suhayb Cabdigoola.